Meel kasta aad joogtaan, fiidkan caawa waxaynu ka hadlaynaa galbeedka Somaliland, khaasatan magaalada Saylac ama gobolka Salal iyo gobolka Awdal ee hubkii ugu badnaa soo galay iyo duulaanka laga baqayo maalmaha fooda nagu soo haya in lagaga soo qaado dalka Etoobiya, iyo wa'ayo cidda faragelinta ballaaran ku soo biirtay, iyo xukuumadda Somaliland aad mooddo inay raalli ka tahay in qayb ka mid ah Somaliland inay ka go'do Jamhuuriyadda Somaliland. Videogan si qaybiya siduu bulshada u gaaro. Haddaba hubkii ugu badnaa soo galay gobolka Salal iyo gobolka Awdal ee xukuumadda Cabdiraxmaan Cirana indhaha ka daawanaysa, waxaa la yaab leh in gobolka Awdal iyo Salal Somaliland laga jaro, qorshaha uu yahay dagaal baaxad weyna la rabo in lagu soo qaado oo dhanka dalka Etoobiya lagaga soo qaado, iyo xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro garwadeenka uu ka yahay noqotay xukuumad fadhiid ah ee aad moodo in iyada raalli ay ka tahay in Somaliland la kala jarjaro. Dabalow firsada. Haddaba waxaynu ognahay maalmaha fooda nagu soo haya duulaanka ugu ballaaran in lagu soo qaadi doono gobolka Salal. Cidda ku soo qaadaysana waa xaggan iyo dalka Etoobiya lagaga soo duulayo. Waadna garanaysaan maleeshiyaadka isa soo hubeeyey xukuumadda dalka Etoobiya oo weliba Abiy Axmed oo garwadeynka uu ka yahana faragelintii ugu ballaarnayd ay ku hayso magaalada Saylac iyo gobolkii Salal. Waxaynu ognahay ciidankii la tababaray ee Jabuuti tababartay, ee Etoobiya tababartay, ee dadkii Ciisaha la doonayay inay ayagu deegaanadooda dalka Etoobiya ay ku difaacdaan. Bal eeg hadda hadalkayga, iyo kuwii ku jiray ciidamada Liyu Booliska ayagoo iswada bahaystay iyo tiknikadoodaba inay rabaan inay duulaan kusoo qaadaan maalmaha fooda nagu soo haya magaalada Saylac. Waana war cad, waana war sirdoona eenu helnay. Haddaba waxaynu ogeen Etoobiya, Cagjarna waynu ogeen, laakiin marnaba isma aanan lahayn Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Etoobiya, in siyaasadda degmada Saylac oo lug uu ku yeelanayo. Eeg hadda, siyaasaddu saaxiibtinimo male, dan joogta ayay leedahay. Dadka duulaanka raba inay soo qaadaan maalmaha fooda nagu soo hayana, xukuumadda federaalka ee dhexe ee dalka Etoobiya ayaana raalli ka ah. Yaa hadalkaa meel iga qoraano. Haddaba xukuumaddii shalay ay aad doorateen, reer Awdalow, ee sacbadaad u tumayseen, kaalin dhexdhexaada bay qaadatay. Anaa runta nii sheegay. Haddaba kaalin dhexdhexaad ah ayay qaadatay. Maad maqli jirteen ninkii Room baa reerka u hari? Reer Awdal oo Gadabuursi ah iyo reerkaa Ciise duulaanka ballaaran maalmaha fooda nagu soo haya raba inay ku soo galaan gudaha Somaliland kana soo duulaya dalka Etoobiya, labadiina ciddii hantida magaalada iyo gobolka ayuu Somaliland si wanaagsan ula shaqaynaysaa, haddaad laqi laheedaan iyo haddaadan laqi lahayn. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro arrinkaas berri bayna ka noqotay, shaqa iyo shuqulna kuma laha. Inaad deegaanadiin difaactaan waad ku qasbantihiin. Ayadana raalli ka ah in halkaa dhigmeer uu ka dhaco, in halkaa laisku baaba'o, dabadeedna ninkii raaya inay gorgortan la gasho xukuumadda Somaliland oo garwadeynka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro. That's point. Haddaba ninka sidaa u walaaqaya ilaa Cabdiraxmaan Ciro marka la leeyahay, dee madaxweynihii dalka asagaa ah, laakiin waxaan waxa sidaa u qooshay waa ina Gaamuush ama Jaamac Gaamuush, asagoo dowladda dalka Soomaaliya wada shaqayn la leh, gobolka Awdalna siduu dagaal baaxad weyn ugu dhici lahaa, dabadeedna gobolka Awdal oo gooni iskugu taagi lahaa, Somalilandna qaybta dhexe keliya iskugu soo harto. Qorshaha wado ina Gaamuush waa qorshahaas. Cabdiraxmaan Cirana nin ka hadli kara ma aha. Cabdiraxmaan waynu eedeynaynaa, waa sax, waa madaxweynihii dalka, laakiinse ninka maamula waa ina Gaamuush, Jaamac Gaamuush weeyaan. Ninka Somaliland fura, ninka xera waa ina Gaamuush. Dabaloo fiirsada haddaba fitnadanna ay ka soo socota galbeedka Somaliland, Somaliland oo dhan bayna wada saameynaysaa. Haddaba xukuumaddii ka qaada lahayd arrinkaa qayb libaax leh, ayadii baa reer raalli ka ahba inay labadan reer ay isku hoobtaan.
Eegata, marka Somaliland 34 sanay jirtaa, talaxumada maanta haysata wallahi billahi tala weligeed kumaysa dhicin. Waxaynu arkaynaa bariga gobolka Sool sidoo noqday, qof kasta oo Somalilandaysara uu ka dharagsan yahay. Galbeedkana taa tun la mid ah ayaa laga rabaa, xukuumadda Cirana ka rabta. Shacabkiina siyaasaddii ee ma garanaysaa xukuumadda Ciro iyo kaadiriintiisana waxaa lagu mashquuliyey doorashada way dhacaysaa, golaha deegaanka iyo wakiilada dhici mayso. Eegata, maad aragtaa cid halkaa u jeeda galbeedka? Ma jirto. Ummadiiba waa la mashquuliyey, waayo jaaniska ay doonayeen bay rabaan inay kaga faa'iidaystaan xukuumadda. Waxaanu leenahay waa mid subxaan Allah. Eegata, haddaba hubkan tirada badan leh ee gobolka Awdal iyo Salal soo galay, ee xataa aynu ognahay dowladda dalka Itoobiya laga soo iibsaday, yay caqabad ku noqonaysaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland bay caqabad ku noqonaysaa. Waa la dareemi karayaa shacabku markuu hubka gacanta ku dhigo mustaqbalka iyo saasaanta dambe ee dalka uu ku dambay doono waa macruuf, waana waxay ugu tala gashay xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro Garwadayka uu ka yahay. Eeg hadda, marka Somalilandeysirnimadii ma sidaana u dambaysay? Xukuumaddii sacbada loo tumayey ma sidaana u dambaysay? War dalkan la kala furfuraya cid ka hadli karta miyaynay jirin? Yaa ka hadlaya? Iminka waxaa loo baahnaa caasimadda inoogu weyn ee dalka waa Hargeysa. 1 million people baa ku nool. Eeg hadda, inay ka dhiidhiyaan, ilaan waddan wax laga hago waa caasimadda. Goboladan kala Tog Dheer iyo Saaxil iyo Awdal iyo, eeg hadda, saamayn ma laha, laakiin waxaa saameyn leh magaalada Hargeysa in ay shacabka ay magaranaysa isku soo baxaan, ay xukuumadda ay ku dhaliilaan, ay madaxtooyada hor yimaadaan, ay yidhaahdaan waddankan la kala qayqaybinayo waa maxay ee doc kastaba dagaal nagaga furan. Eeg hadda, waayo waxaad moodaysaaba in dalkan in la kala jarjaro oo la kala googooyo sida Hirshabeelle, ma garanaysaa, Koonfur Galbeed, maxaa la yidhaahdaa, meeshii maxay ahayd, Galmudug iyo Puntland oo kale in laga dhigo ayaa la rabaa Somaliland. Waana xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro. Cid loo eedsanayo oo Ilaahay abuurtay walle bile iyo talle inaysan jirin. Eeg hadda, shacabkii ka dhidhi lahaa miyi? Bal 34 sanaynu jirnaaye, waxaa wax lamida weli miyaad aragteen? Waxaan igu bishaareynayaa maalmaha fooda inagu soo haya magaalada Saylac waxaa ka dhici doona dhiigmaydh. Ciddii halkaa ku guulaysatana xukuumadda uu garwadeenka ka yahay Cabdiraxmaan Ciro, cid alla ciddii ku guulaysata labada reer ayay wada hadal ayay la furaysaa. Haddaba waxaan leeyahay dadka Gadabursigu hubkii ugu badnaa gacantaad ku dhigteen. Eegata, dad Somaliland deesar baa tiin asal ah. Idinkoo Somaliland deesar ah, cadowga oo Etoobiya nagaga soo duulayo oo waqti xaadirkanna oo sheekada dowladda dhexe ee dalka federaalka Etoobiya ay lug ay ku leedahay waxaa ka socda Saylac, in aad gacan bir kaga hortagtaan. Waayo xukuumadda Somaliland waxay tagtay Jigjiga, halkii loo baahnaa xukuumadda dhexe ee federaalka inay kala xisaabtanto. Eegata, ilan cagjarkan ee dadka xagxaganaya ee rababa mataqaanaa in galbeedka Somaliland dagaal ka dhaco ee laisku hoobto, waxa ka dambeeyey waxa weeye waa ninka la yidhahdo Cagjar. Roolka dhexdhexaadka ay qaadanayso, eegata, Cagjar hadduu ka dambeeyey, eegata, Cagjar hadda Abiy Axmed baa amra, xaqiiqiya Abiy Axmed baa amra. Ilaa annagana Cagjar baynu haysanin, ilaa xagga sare ka socoto. Waxaan roolka xukuumaddan ay qaadanaysa ee leedahay anigu dhexdhexaad baan ka ahay, war weli miyaad aragta nin dalkiisa dhexdhexaad ka noqda? Ilaa dadkan Etoobiya ka soo duulayaan. Eegata, war Ciisaha Somaliland degan balaayo ma wado, laakiin waa kuwa Etoobiya. Xukuumadda sababtay uga hadli lahaa maxay tahay? Alminis ayada haddee raalli ka ah. Marka waxay leenahay akhyaarta meel kasta aad joogtaan, videogaas sii qabiya, sidaa iyo nabadgelyo.